Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si rasmi ah uga baxday heshiiskii gantaalaha riddada gaaban ee kala dhexeeyay dowladda Ruushka, kadib markii Washington ay ku eedeysay Moscow in ay si qarsoodi ah u samaysanayso gantaalaha riddada gaaban. Heshiiskan labada quwadood ay wada gaareen ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Ronald iyo hogaamiyihii Midowda Suufiyati Mikhail Gorbachev sanadkii 1987-dii, waxaana heshiiskaas gebi ahaanba uu mamnuucayay in labada dhinac ay samaystaan gantaalaha riddada gaaban ee gaari kara 500 oo kilomitir. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay hayso caddaymo ku saabsan gantaalaha uu Ruushku samaysanayo ee SSC 8 oo ah nooca riddada gaaban, waxayna Washington sheegtay inay gebi ahaanba ka baxayso u hoggaansamidda heshiiskii ay wada gaareen Ruushka 1987-dii.